Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Yaa reer ahlu dikri, aynamaa kuntum, Allah idin barakeeyo. Sharta iyo shayaadiinta Allah idinka qabto, midka loo jeeda, midkaan loo jeedinba, dhammaanteenba Allah naga qabto. Waxaa jeceshin oo jannada ugu weynta Allah idin siiyo. Naftiina, awlaadiina, maalkiina, cirdigana, sharaftiina Allah idin xifdiyo. Diinteena Allah noo xifdiyo. Caafimaadka saxada Allah noo xifdiyo. Farxadeena Allah noo xifdiyo. Barakada Allah noo xifdiyo. Cibaadada Allah noo xifdiyo. Waa idin salaamaa dhammaantiin, walaalayga qaaliga aan jeclaa, Alla dartiis u jeclaa. Walaalkan waxaa idinkugu soo galaa saa ii jeceshin kadarna idin jeclahay, liwajhi Illah idinkugu soo galaa, wax kale idinkuguma soo galo. Igu qaata duca, ma aqaaniyo, iska xoogsanaya, kheyrka idinla jeclaada oo keliya. Jimca wanaagsan. Barnaamijkeenii Qiso Dikir iyo qisooyinka Qur-aanka. Jimcadii hadda lasoo dhaafay qisadii gabadha yartaad soo daayay, qisadan ayada iska leh inaan dhammeeyaan rabay, laakiin waa dhammaan weyse. 10 daqiiqa ka badan inaan soo daaya ma jecli. Waataan kasoo hadlay gabadha yartahayd inay xanuunsaneeda, iyadoo xanuunsan isoo wacda, stresska heesta dhiban, oon ku iri advice siiyey. Advice-yadaasna ay kamid ahayn Suuratul Baqara bilaa ilaa dhammaad akhrisato every single day, amba maalin walbaba bilaaw ilaa dhammaad inay akhrisato, iyo in maaragtay dikriga ay la timaado. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadka straightka wax u qaataan ama toos wax u qaato, talada la siiyo, waa najaxaan, maasha Allah. Gabdhaha yararka special waa jeclahaba, waa gabdhahaygii, gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed dhaleen. Waa gabar kastoo Soomaaliyeed oo hooyo ah waa walaashay, ilmaheeduna waa ilmahayga, habartu ah wallahi. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxay tiri habar macaan, faa'iidooyinka ay kasoo heshay waatay noo soo sheegtay inay xanuunsaneeda, xanuunkii ka ba'ay, isbitaal kasta la geeyey, fiicnaatay. Neerfa hadday ahaan ladee, bog ahaan ladee, dhibaato fara badan haysatay, dadkii oo taleefanada ka xirtaan, noloshii dhanba cariiri ku noqoto, stress qaad, wixii oo dhanba Ilaahay ka caafiya, waan soo sheegay. Waxaa kaleetood oo hadeertaan sii dhiman, faa'iidadiyaa socoto. Waatay qoorteeda markii ka caafimaadkeeda ee heshay, qoorta ka saartay quray dheer uga jiray. Qisadaas qaybta laba koowaad, part one, qofka soo dhegeysta unbaa fahmi karo, inta kuma soo koobi kari. Waxay dhahdaa habar macaan, waxaa ii barakoobay maalka, waxaa ii barakoobay tir wax walbo oo Ilaahay subxaana watacaala boqorka igu israaqay. Habaryare, faa'iidada aan ka helay you can imagine, dhahdo, ma malayn karaysid. Waxay dhahday, waxaa iigu yaab badnaay gabadhaas ii sheegtay, waxay tiri, habar yar, qof hadda dhalatoo kalaa noqday, wallaahi qof hadda dhalatoo kalaa noqday tiri. Waxay tiri habaryar, in waaniga kuusoo sheegay xanuunadii oo dhan, wixii dhan inay iga ba'een. Haddana hameen hameenada kamid ay dhahday, mucjisooyinka ay aragto waa badan yihiin, aad iyo aad waa badan yihiin. Gabadhaas waxay ku riyootaa habeen walba, waxay ku riyoo jirtay waxaa u imaanayaan. Waxay tiri nin dhar cad cad wata ii imaado markastaba, wuxuu ku dhahay tiri, sabar, sabar. Waxaa dhacdoo kaleetood, waxay dhahday, habeen habeenada kamida anoo, waxay tiri, jiifo, mucjisa jiddan waa intay malaa'igta gabadhaas aragto dabcan. Waxay dhahday, hooyaday anigaa bannaanka jiifnay barandada. Waxay dhahday saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam ma aad u akrinaya, waa gabar Suuratulbaqara soo akhrisata saaki, hadeertaana saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam wado, afkeedana dikriga aan ka qalalin. Anoo dikriga waday tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam, aan waxaan arkay tiri habar yar, dhulka ilaa iyo cirka iftiin isqabsaday oo dheer oo horteyda taagan. Dhulka ma ku dhegan, wax horteesu taagan yahay, hawada taagan camal, sal ii kor taagan yahay tiri. Waa naxay tiri, waa argagaxay habaryare. Waxaa is idhiya tiri, maxaa waaye iftiinka indhahaada ma dhamaystiri kartid tiri. Meesha guriga mugdiyo ahay, banaanka waa aragta markii la seexanayo na lama shito, waxba lama shito, dadku kaneecay ka baqayan, waa Soomaaliya meeshaan ka hadlayo. Waxay tiri habreer, barandadan jiifnay. Waxay dhahday hooyo way hurdaysay, ani waa soo jeeday, iftiinka dhan dhulkuu qabsaday habaryar, iftiin Ilaa haddaa kor u fiiris intuu ku dhammaanaya istiraahid aada arkeynay tiri meesha ku dhammaanayo habree oo dhulkana ka qaadsan oo horteyda taaganay tiri korkeyga siduu ii kor taagnaay ii kor taagnaa isdhahay talow ma maxaa dhici doono? Aniga dhanba argagaxay ka yaaba iftiinkan iyo baliciisa iyo dhulkaasuu u ifinaya iyo yaaban. Waxay tiri aan gam ah waa iga tegi caadi leefaa loo horkeen hurdo ma aha waxaas. Marka qofka hadduu ahlu dikri asala noqdo, macnaha qof dikriga Ilaahay xuso oo noqoyani, faa'iidadu helaa Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Ani ma aha mid hadda sheegaayo, laakiin waxaan idinku dhiirigelinaa keliya le inay waxa sax yihiin. Ilaa qof uga jiro mataqaanaa shaki ma jirto diinta Islaamka, laakiin in la helayo oo maaragtay annaga dhan aan wada helnay dhiirigelin inay idin noqoto meeshaan idinkugu soo galaa markasta. Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku dhaha? Ninkii ka jeesto dikriga Ilaahay inuu noloshiisa cariiri noqonayso, maciishatan banka, waa nolol cariiriya oo dhib badan oo ku noolaanaya. Kii qaatane ya oo Ilaahay ka cabsadane, Ilaahay muxuu dhah? Macnaha Ilaahay ka cabsa markii lagu dhahayo maxaa waaye? Ilaahay ka baq, dikriga Ilaahay qaado, akhriso qur'aankaaga, waa qur'aanka dikriga Ilaahay. Kii qaatane inuu Ilaahay ka ballan qaaday nolol waasaca oo xisaab la'aan la siinayo, wa min xaythu laa yaxtasib. Marka adiga waa daarta qaado, is up to you. Daarta qaado maxaa la dhahaya inaa maaragtay nolol cariiri ku noolaatid, Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Haddaa rabtid in qaado maaragtay inaa nolol farxad la ku noolaatid oo maaragtay xisaab la'aan Ilaahay ku israaqo oo farxadaada iyo wax walboo dhan ay ku hagaagaan, midkaa rabtid adigu qaado oo ku dhaqan. Wax kale ma ahan meeshaan waxa loo tilmaamay waddadii saxda ahayd ay ka maqan yihiin dadkii, ay ka lunsan yihiin, baadicaday ku nool yihiin. Marka dadka dhiban oo dhan intooda badan waa qofka hadda fiir insaanaan ahay anigaan hadda idinla hadlaayo, haddii binu aadmiya ahay miyihi malaa'ig lagama sameynin, waa khaladan geli karaa, wax walba iga dhici karo. Laakiin haddaa maanta ka caajiso oo ilmahayga uga mashquulo iyo faamilkayga reerkayga uga mashquulo ama wax walbaba whatever aan ku mashquuloba, haddaan ka mashquulo qur-aanka waan dareemaa, waan dareemaa. Marka waxaa noqonaysaa adiga dhanbo waxaan dhahaa bismillahi raxmaan raxiim, noloshaan cariiriga badan baan ku jirnay, sidee loo taxamuli jiro? Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu walaka shukru, maasha Allah. Idhah ani aan soo aqli yeeshta midin dhahayay, been idima sheegay wallah, aan soo aqli yeeshtay anigaan foodhigayga maasha Allah hadeertaan ii dhammaana oo ku jiro foodhigaygii. Maxaa idin leeyahay macnaha alxamdulilah hooyaday macaan reer ahli dikri ahayd, aabahena Allah u naxariisto, anoo aqli lahayn u dhintay. Waxaa ah qof horta dikri Ilaahay lagu soo koriyey, laakiin markaan ka tago oon ka mashquulo oon qur-aankii xoogaa aqrinay, salaad Ilaahay aan ka magan galin aan ka tagay, waa iska dareemaa. Macnaha waxaan kugu sheega waa dhiirigelin. Marka gabdhaha waxaa ku leeyihiin intaasoo sano qur-aan ma akhrisan, Ilaahayna waa i baray, wuu ii fududeeyey, waalid i baran Ilaahay wuu igu israaqay, waalidkay waa igu soo dadaaleen, qur-aanka waa lay soo baray, diinta waa lay soo baray, ma akhrisano. Qofkii xanuunsana kusoo galaya ha halkaas waa. Marka u laabo, u laabo bartaas, waa barta lagaa haysto. Haddaad aqoonin buugga kitaabka qaado, kitaabka qur-aanka qaado, looxa doono amaba qur-aanka soo qaado, hingaadaada soo qaado, ka bilaaw hingaada kasoo bilaaw, ya alifbeeto kasoo bilaaw, tag madrasooyinka, qur-aankaaga baro. Waajib waa ku saaran adiga, mas-uulaa ka tahay intaad diintaada baratid. Ya Qaacida nuuraaniga bilaaw. Hadda saac isla taagaya meelaha laga bilaabo qaacida nuuraaniga tag, soo baro.